Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cusub oo la magac baxay Wacdaraha Dunida, oo alaaba maalin kastoo Khamiis aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Haddaba barnaamijkan oo falanqeyn doona dhacdooyinka adduunka kuwa ugu dambeeyey. Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa qaybteedanii ugu horreysay barnaamijkan oo ka hadlaysa barnaamijka American Got Talent, oo wiil kusoo dhigay xagaa kusoo bandhigay dhacdo aada iyo aada u layaab badan. Dhacdadaasoo ka turjumaysa isagoo soo qaadanaya dibqalooca nooca loo yaqaano Black Scorpionka, markaana gashanay surwaalkiisa hoostiisa. Dhacdadan oo aada u layaab badan ayaa wiilkan dhalisay inuu u galo barnaamijka American Got Talent kaalinta koowaad.
Barnaamijka American Got Talent waa barnaamij xiise leh oo ka mid ah barnaamijyada ugu sarreeya ee lagu soo bandhigo shaashadaha wadanka Maraykanka. Haddaba Mark Fetch waa mid ka mid ah tartamayaasha barnaamijkan ee ku soo bandhigay wacdarahooda. Mark Fetch oo lagu naanayso Mike the Knife ayaa isagu markan soo bandhigay muuqaal ay u wada bogeen daawadayaashii barnaamijkan sida tooska ula socday. Waxa uu la yimid nooca dibqalooca ee loo yaqaano Black Scorpion, oo ah nooca hadduu dadka qaniino aanu kasoo kaban karin, islamarkaasna laga yaabo inuu qofkaasi uba dhinto waabaydiisa, isagoo markaasi gashaday surwaalka hoostiisa. Mark Fetch waxa uu wada bogay daawadayaashii guddidii garsoorka ee qiimeynayay wacdarihiisa la yaabka leh.
Haddaynu gudubno qaybta labaad ee barnaamijkan, waxay ka hadlaysaa Hackett Mukawa. Waa fooq ku yaala magaalada New York, markaana islamarkaana lagu matalo dhacdooyin aada iyo aada u xiiso badan, taasoo ah iyadoo laiska soo tuurayo fooqa loo yaqaano Mukawa Tower. Fooqaas oo ku yaala bartamaha New York ayaa markan wiil yaroo daayar kusoo bandhigaya dhacdo aada iyo aada u layaab badan. Dhacdadan waxaynoo falanqeyn doonaa waryaheena Cali Mahdi Jibriil.
Mukawa Tower waa fooq ka mida fooqaga ugu dhaadheer ee lagu sameeyo bootinta loo yaqaano bungee jump, taasoo sida inoo muuqataba ah mid aada u cabsi badan. Fooqan oo dherarkiisa lagu qiyaaso 233 mitris ama 764 feet oo dharar ah ayaa wiilkan dhalinyarada ahi u badheerayaa inuu markan laga soo tuuro fooqan dherarkiisu yahay 233 mitir. Shirkadda loo yaqaano Hackett Mukawa ayaa ah shirkadda maalgelisa howlwadeennada iyo howlfuliyaasha bootinta noocan ah, islamarkaasna mushahar lagu siiyo qofkii u badheedha inuu kasoo boodo fooqa Mukawa Tower.
Dhacdadaasi waxay ahayd mid aada iyo aada u layaab badan, qofka bini-aadankana ku dhalinaysaa inuu in badan ka fikiro inuu isku dayo inuu fooqa intaa dherarkiisu leeyahay iska soo tuuro. Daawadaal, haddaynu gudubno xubinta saddexaad ee barnaamijkeenan, waxay ka hadlaysaa Dr Williams, waa oday 90 jir, isla markaana dhasho waddanka Maraykanka, soona bandhigay dhacdo aada iyo aada u layaab badan. Aabbahan oo ah aabbihii ee ciyaaryahankii sanadii 2008-ka ku guuleystay ciyaarta pole vaultka ayaa markan isagu isku tijaabiyey inuu dhigo wacdarihii inankiisu dhigay sanadii 2008-ka oo kale.
Pole vault waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha loogu xiisaha badan yahay Olombikada, waana ciyaaraha haddaynu eegno dad gaar ah u khaasa. Haddaba Dr William Bell waa aabbaha laacibkii sanadkii 2008-dii ciyaaraha Olombikiska ee pole vault ku guulaystay. Inkastoo la sheegay in uu Dr William yaraantiisii soo ciyaari jiray ciyaarta pole vaultka, laakiin iminka waxa uu isku dayayaa ciyaarta pole vaultka inuu sameeyo isaga oo ay da-diisu kor u dhaaftay 90 sannadood. Waxaana macquula isaga waana wax macquula isaga oo doonaya inuu rikoodhka qofka ugu da-da weyna ee abid ciyaara pole vaultka jebiyo. Haddaynu haddaba qiyaasno inta ay leeg tahay meesha loo qoondeeyey inuu ka boodo ayaa noqonaysa 218 sentimitir, oo ah mid ku adkaanaysa faca Dr William. Mar la weydiiyey xaaska Dr William ayaa sheegtay in ay ka xun tahay inuu sameeyo falalka noocan ah, kana ahayd inuu kaamarada si wanaagsan uga hor dheelo, laakiin aanay ka ahayn inuu rikoodh jabiyo, balse waa wax wanaagsan ayay tiri haddii uu wakhtigan ku
Haddaynu gudubno xubinta afraad barnaamijkeena, waxaan kusoo qaadanaa ciyaarta Red Bull Bungee Jump, oo ah ciyaar aada loo xiiseeyo islamarkaasna khataro badan ku jiraan. Ayaa markan Riley Madison kusoo bandhigay ciyaarta wacdaro aada iyo aada u layaab badan. Riley Madison ayaa waxaa ku daawanayay xaggaas xaaskiisa Mrs Madison.
Red Bull Bungee Jump waa ciyaaraha ugu layaabka badan ee adduunka, waana ciyaar xiiso badan oo aalaaba si xoogan loo daawado.
Reri Madison waa ciyaaryahankii ugu ku guulaystay bilada Red Bull Bike Jump ee sanadkii 2012-ka, isaga oo kasoo booday meel dherarkiisu dhan yahay 100 feet, waana ciyaaryahanka keliya ee markii laysugu yimid fiinalka ciyaarta awooda inuu fuulo kana soo dego meel noocan oo kale ah. Mr Madison waa xaaska ciyaartoogan oo iyadu aada uga warwarsanayd inuu odaygeedu ku guuldaraysto ama waxyeelo caafimaad ka soo gaadho ciyaartan noocana, laakiin markii dambe xaqiiqsatay inuu awooday inuu ka soo boodo dhismahan. Farxad aada u weyn wejigeeda ayaa ka muuqday iyo raynrayn dheeraada, iyadoo mararka qaarna kor u qaylinaysay.
Ugu dambaysa barnaamijkeena ayaa noqonaysa shirkadda dalka Talyaaniga laga leeyahay Bugatti oo soo bandhigtay gaariga adduunka ugu dheereeya, islamarkaasna uu noqonaya gaarigan xawaarihiisu 429 kilomitir per hour. Gaadhigan oo noqday gaadhiga adduunka ugu dheereeya ayaanu xog idinkaga soo diyaarnay. Xogtaasuu inoo falanqeyn doono wariye Cali Mahdi Jibriil.
Bugatti Veyron waa gaadhiga adduunka ugu dheereeya, xawaarihiisuna yahay 429 kilomitir saacaddii. Haddaynu qiyaasno inta uu ku gaadhi karo Hargeysa ilaa iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxay ku qaadanaysaa wax ka yar 30 daqiiqo. Gaadhigan oo qiimihiisu yahay $2,400,000. Haddaba shirkada gaadhigan soo saartay oo la yidhaahdo Bugatti ayaa ahayd mid ku guuldareysata tartanka gaadhiga ugu xawaaraha dheereeya adduunka, iyada oo ku guulaysatay shirkadda SSC Ultimate Aero bishii Maaraj ee 2007-dii. Kadib habeen lagu sameeyey gaadhigan, waxa uu kusoo laabtay garoomada tartamada gawaadhida adduunka ugu dheereeya oo ay shirkaduhu isugu yimaadaan, isaga oo markan sita magaca shirkadiisa Bugatti iyo magaciisii uu kal hore tartanka kaga qayb galay ee Veyron. Waxaana uu ku guulaystay markan gaadhiga ugu dheereeya adduunka. Gaadhigan oo tijaabintiisa lagu maamuusay wariyaha caanka ah ee soo saara barnaamijka Top Gear, James May, ayaa xawaaraha laga filayay gaadhigan inuu gaadho ahayd 411 kilomitir saacadiiba, balse kadib tijaabada uu sameeyey James May ayaa noqotay mid uu gaadhay 429 kilomitir saacadiiba. Gaadhigan oo samayskiisa aynu odhan karno way ku farayareysatay shirkadda Bugatti ee Talyaaniga ah ayaa u noqotay fursad ay kusoo jiidato indhaha adduunka, islamarkaasna dadka da'yarta ah ee aadka u xiiseeya xawaaraha gawaadhida ayaa noqotay mid ay aada uga heleen, dakhli badanna waxa uu usoo hoyiyey shirkadooda. Haddaba waxaa isweydiin mudan gaadhigii kan ka horreeyey ee islamarkaasina ahaa gaadhiga Bugatti Veyron ka hor ahaa gaadhiga adduunka ugu dheereeya, kana soo jeeda asal ahaan dalka Ingiriiska, sababna u ahayd in lagu maamuuso James May oo u dhashay dalka Britain ee laga qaaday kaalintani koobaad ee boqortooyada dalka Ingiriiska, maragna uga noqday in laga qaaday magaca gaadhiga adduunka ugu dheereeya. Xawaaraha gaadhigan ayaa ah mid lagu cabirayay garoomada gawaadhida Britanka adduunka kuwooda ugu dhaadheer, kuna yaala xuduuda dalka Germany. Garoonka oo lagu qiyaaso dherarkiisa 13 mayl ayaa lagu magacaabaa Aerolazy. Kani waa qayb ka mid ah barnaamijkan toddobaadlaha ah ee aanu maalinba idinku soo gudbin doono, kuna soo qaadan doono xogo aanu idinka diyaarino iyo isbedelada adduunka kuwooda ugu dambeeya, iyo weliba warbixin gunaanad u noqota barnaamijkeena.
Intaasi daawadayaal waxaa noogu eeg barnaamijka Wacdaraha Dunida oo alaaba habeen kastoo Khamiis aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Waa anigoo ah Maxamed Warsame Cumar oo barnaamijkan idin soo tabinayay, iyo wariye Cali Mahdi Jibriil oo farsamo yaqaanka barnaamijkan ahaa. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Warsame Cumar iyo wariye Cali Mahdi Jibriil oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.